Dagaal baana inoo ballana, madaxweyne.
Ma odhanayo maanta madaxweyne, ma odhanayo. Waxaan odhanayaa hogaamiyihii Gacan Libaax.
Waxaa ku soo duulay Ciro.
Wal oo Samaroona oo hal naaskeed gaadhaya waxaan faraynaa, waa qodobka koowaade, inuu ka soo baxa meesha oo u soo dhaqaaqa Saylac, maadaama la keenay taandhooyin.
Waxaan odhanayaa hogaamiyihii Gacan Libaax ee Dhukurnaa, khaa'inul waddan weeyi. Maanta wuxuu ugu talagalay gobolka Awdal inuu gumaado, wuuna gumaaday runaantii. Waa khaayin beegsanaya awlaadda iyo haldoorka beegsanaya weeyi. Waa khaayin beenaala ah oo beenaala ah oo kataaba oo duqaydii Boorama uga yeedhay beenu sheegay weeyi. Waxaan leeyahay Gadabuursi maanta wax u qarsooni ma jirto, wax u qarsoon iyo wax u hadhani ma jirto. Keliya waxaa inoo yaalla sidaan u difaaci lahayn lafaheenna meel kastoon joogno, taas baa inoo taalla. Xalay wuxuu ku dhawaaqay ciidanka Booramaha laga saaro inuu khaayin yahay. Waxa kuu caddaynaysa wuxuu ku soo guray dhowr iyo 20 gaadhi oo ciidana. Dadka wuxuu ku leynayaa dhakhtarkii hortiisii. Waa dadkii dhiigga shubayey, dhallinyartii dhiigga shubaysuu leynayaa. Masaa'ib Allah ku rido, masaa'ib Allah ku rido. Waxaan leeyahay maanta waa maalinkii loogu talagalay in qofka uu difaaco maalkiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa. Maalinkii uu difaacayay baan joognaa maanta. Sow diyaaru ma nihin dhammaanteen inaan difaacano? War wax maanta inoo yaallaa ma jiro. Mar hadduu meydkeennii ku qudhmayo Boorama oo aydu ay ku cunayaan, wax inoo yaallaa ma jiro. Sidaa la ajligeed wax dowlad la yidhaahdo Somaliland la yidhahdana ma jirto, iyagaa burburiyey. Sidaa iyadoo tahay buu noo soo diray ninkii Gacan Libaax ciidanka geeyey ee jabhadda geeyey ee dadka maxay adaanay madaxa kaga joogsanayey, iyuu gaadhi feedha soo siiyey, uu yidhi Boorama orodoo ku soo damaashaad. War waxaan leeyahay dhallinyarta Boorama, Cadde Gude qoorta ka gooya, qoortaa laga gooyey isagii wuxuu wataba maaha. Ma wado nabad. Hadduu nabad wado wuxuu qaban lahaa ninkii shalay u dagaalamayey. Wuxuu odhan lahaa war dadka aad isku dirayso eed mucoydo u jeexday kada. Diblomaasi maaha, waa dhuxul dambe sugan wey. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hadalkayga, wargada buursi dal iyo dibad meeshu doona ha jooge, waa inuu u diyaargaloobaa siduu u difaacan lahaa dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa siduu difaacan lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee jooga bari iyo galbeed, ciidanka maanta ka dhaadhacaya ee u socda Saylac, kuna talagalay inay berri ku waabariistaan haddii Ilaahay yidhaahdo Saylac. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanan ogsoonahay inta yaree Boorama soo gashayna reer Boorama ku filan. War cadowgeennu maanta waxa weeyaan nimanka buurta fuulay weeye. Cadowgu Isaaq iskuma jiro, nimanka buurta fuulay weeyaan. Intaa ay soo direen waxaan leenahay waa inaanay Boorama ka bixin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii Boon hoos u dhaafay inaannu kala wareegayna hubka. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina umuur dunya wadiin. Shirkaygan maanta aan qabannay ee jaraa'id wuxuu daaran yahay maatada lagu leynayo Boorama iyo teendhooyinka la keenay Saylac. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahagay intii dhintaa u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha noo boogadhayo. Maatadayada dulmiga lagu laayey, Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay ha noo boogadhago. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay Samaroonka, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. War Samaroona waxaan leeyahay dagaalka iyo dhagaxa aad ka wadaan xabad buu ku dambayni, magaaladeennaana burburaysa, meel baa looga baahan yahay. Dhastarigii Saylac waxaa la keenay teendhooyinkii Samaroon nin hal dhankiilisa waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa inuu soo dhaqaaqo. Nin hadduu inaga hadhayo inaan Saylac tegno yaa inoo ballana, waxaanan ugu baaqaynaa inuu soo dhaqaaqo. Tani hal maaha, halla maaha tani. Dhimashada maanta Boorma 20 ka maraysaay, 20 maahina 2000 oo nin bay naga dhimani maahina. Midh hadduu inaga hadhayo dagaal baa inoo ballana, inaad soo dhaqaaqdiin baa inoo ballana, inaan qoriga qaadanna inoo ballana. Xalay Suldaan Abshir wuxuu ahaa bilaa caleeg carruurta xabadda ha laga daayo. Anugu waxaan leeyahay madaxweynaha Soo biiri ciidanka, maatidana xasuuq baan leeyahay, waxba ha la hadhin. Codkaygaan siisannay, bilaa caliig, aad baad ugu mahadsan tahay baan leeyahay. Waxba ha la hadhine maatida xasuuq baan leeyahay saaka anigu ciidankana soo biirso. Isaaqana waxaan leeyahay, ninkaasi haddaad ku raacsantihiinna noo caddeeya, haddii kalena qabsada dee, annaga xabad baan u diyaarnahay. Taayna waa Isaaq baan u sheegayaa. Waxaa kaloon u baaqayaa dhammaan Gadabuursi, ama dalka dabadiisa ha joogo, ama gudihiisa ha joogo, ama Itoobiya ha joogo, nin hal dhankii lisa waxaan ugu baaqaynaa inuu Saylac ka soo qayb galo dagaalkeeda. Annagu waan dhaqaaqnay, caasimaddii labaad ee Boon baan joognaa. Samaroon Gadabuursi waan u dhannahay, xabadi nagama maqno. Waa caasimaddii labaad ee gobolka Awdal. Waxaan ugu baaqaynaa Samaroon inuu is aaso, inuu meel ku wada dhinto. Saylac baana inoo ballana, maxaase dagaalka inoo soo dhaafiya magaalada inahay naga burburinina. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, Ciise waanu isnaqaan, dawladda ha naga dhex baxdo. Wax dawlad la dhahay ma jirtee, ha naga dhex baxdo shiftadu, annaga ha isu kaayadayso. Bal inay ku qabtaan Saylac oy ku tirtirfadaan halka meydkeegu ha yaallo. 7 sannood baan samraynee, ow dhulkaygii baa maqan oo dhiiggaygii baa maqan. Bal inuu ku tirtirfado Ciise waanu isnaqaanaaye, naga yar dhex baxa Isaaqow, 2 cishoo gudaheed naga yar dhex baxa. Haddaanad inigu ka dambaynood Bini Axmed sheeganaynin oonad dhabarjebin waxaad Boorma u leynaysaana aanan ahayn, waad naga dhex baxaysaan. Ha ku qabsada markaa hala arke. Taana taasaan leeyahay. Ta kale, Maxal Casahan waxaan ugu baaqayaa, waan baxnayda uun haya, waa inoo berri iyo Saylac. Samaroonka kale waxaan leeyahay, waa inoo berriyo Saylac. Gadabursi dhammaantii meesha u joogo waxaan leeyahay, waa inoo berriyo Saylac. Nin hadduu inaga hadhayana dhimasha ayaan inoo ballana. Ha la soo baxo, maatidana xabadda ha la soo dhaafiyo. Annaguna waan dhaqaaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo u soo dhaqaaqa Saylac maadaama la keenay taandhooyinkii. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan la hadlayaa nimanka reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaqow, awalba labaad kala haydeen, oodi ab ka dhow baa la yidhi. Reerka Sacad Muusiya Habar Awal la isku yidhaahaye, Habar Awal dadkii aannu wada dhalannay ee Ilaahay meel la wada dhigu ahaa, kuwaan shalay u hiilinaya bay ahayd. Kaa maanta dabka wata ee dowladda shisheeyaa la heshiiye weliba doonaya in Somaliland ay kala go'do, annagu ma ogolin. Garab ha nala siiyo. Waannu baxnay, waxaananu u baxaynaa dhistari Saylac maadaama la keenay taandhooyinkii. Waar ka soo baxa dhistari Boorama, u soo guura dhistari Saylac. Waananu dhaqaaqnay, 600 nin baananu ku dhaqaaqaynaa lafteeda waa.
Ku cuqdad leeyahay una caqli lahayn uu ka soo noqdaa. Caqli hadduu leeyahay cuqdada uu ka soo noqdaa. Ciraaruu cuqdad ugu soo barbaaray. Maalintii golaha baarlamaanka uu haystay, Awdal uma baahni buu yidhi, taariikhday ugu qoran tahay. Maantana waa gobolka Awdal halkii codka u badan uu ka helay weji. Hadduuna uqdad qabin maanta waxaa ma uu sameeyeen, laakiin uqdad buu qabay, caqli xumana uu qabaayo. Waa kaa maantidii ku soo duulay, halkii codka uu ka helay waa kaa ku soo duulay. Anu maanta waxaan leeyahay, Samaronow, intaa dhimatay way dhimatay, inta kale intanina way dhiman. Waar hal la gala dagaalka. Laascaanood muxuu odaygii ka yidhi maalintii? Hal la gala dagaalka. Samaronow, dhimasho diyaar ma u tahay? Diyaar ma tahay? Waa inoo dagaal oo wallaahi waa inoo dagaalayna dhaqaajiya, halka aan ka dhaqaaqno. Waxaan leeyahay dadka Boorama jooga ee Boorama hantida laynaya ee halkaa ka buuqayow, halkaa ma taalla dantii, halkan ay taallaa, soo dhaqaaqa. Waa inoo subaxa waagu wadajir ha inoogu beryo, subaxa aroortu wadajir ha inoogu beryo. Hub waxaad haysaanna soo qaada, halkaasaan isku urursanayna kasii dhaqaaqaynaa. Hub waxaad haysaanna soo qaada, rag waxaad haysaan soo diyaariya, maal waxaad haysaanna soo qaada. Waar xamasta iyo dumarka dagaalkan kala dhex baxno, halkay taallo aan ugu tagne, soo dhaqaaqa. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Boorama jooga, ka Lafaciise jooga, ka Harawo jooga, ka Dilo jooga, ka Ruqi jooga, intaba waxaan ugu baaqayaa, Boon annagu haddaan nahay waan dhaqaaqnay, waana dhimasho. Ha loo soo dhaqaaqo, halkaa laga soo dhaqaaqo. Maanta waxaan dhowranaa ma jirto, waxaan dib u dhigannaa ma jirto, ha la soo dhaqaaqo. Waar Gadabursi Boon joogow, ciddii doontaa inoo soo gurmatay, innaga horta ina dhaqaajiya, halkaa inaga dhaqaajiyo, gala dagaalka. Waar dhallinyaray, gal dagaalka. Waar Ilaahay ka baqo, waxaad jirtaan maanta ma jiro. Maanta waa lagu dulmay, waa lagugu soo duulay. Waar ha la dhaqaaqo.
Ha la dhaqaaqo, Booramana ha laga soo baxo, halkaa ha laga
Baaq uga dirayaa dhammaan qof kasta oo dhiig leh oo Samaroona oo dhulkiisii la boobayo inuu soo diyaargaroobo. Waxaan mahad u celinayaa odayaasha Samaroon ee ku nool Kililka Shanaad, sidii fiicnayd ay u hadleen ay tolkooda uga hadleen, aad iyo aad baad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan furayaa odayaashii, walaalayaal, si fiican baad u hadasheen, idinkii oo mahadsan. Waxaan iniga rabnaa ciidanka Harawo jooga ee Samaroon meel kasta uu joogo inaad nagu soo xoojisaan, wixii aad ballan qaadeenna aad noo fulisaan. Reer Awdal waxaan leh, wixii inagu dhacay waad arkayseen, mawdkii ubadkiinuwa kaay cusbitaalka yaalla Boorama ee dhiig loo laayahay ee dawo loo laayahay. Waar kaca, kaca oo dhiig yeesha oo sida ugu dhaqsa badan u soo kaca. Samaroonka jooga dibadda ee qurba joogta ah, waan baxnay tolow, tolow waan baxnay, garab iyo gargaarna idinkaan iniga sugaynaa. Hadal badan hadal yar baa dhaama.
Waxaa weeyaan waxaan waa duulaankan iminka ma bilaamine. Ninkan dhiigga uu ka soo daadiyey Gacan Libaaxun buu maantana Boorama ka daadiyey. Ciise maanta wax doonaya oo dhib nagu hayaana ma jiree. Waa 40kii waxay gaadhay 40 guuradii 85kii oo ree Bini Axmed kusoo jiidan jireen, weligood ba Ciise kusoo jiidanayay. Waxaase weeyaan ninkan Ciro horta ciddii dooratay dhib kasta oo galab horta qayb bay ku leedahay. Waan iska garanaynay ninkan wuxuu yahay iyo waxan waa la ogaa. Iminkii haatanna waxaan leeyahay dadkani Boorama xamasa lagu laynayo qalada hortooda, war meeshu Boorama maahayna Saylac bay ahayd. Waxa uu Ciro doonaye Saylacan ku dagaalana Ciro aan Saylac isku helo meel kastuu Samaroon joogna. Waxaan leeyahay Valentin waa Saylac ah, la dhaadhaco halkaa ha isku ballamo. Midda kale ciidanka waxaan leeyahay qaranka oo la sheego ragga Samaroon ee ku jira, nin waliba halka uu joogo hadduu kasoo dhaaqi waayo, ku sargaala iyo ku ciidana oo dhiigga tolkii maanta au dhegeyso iyo caruurtooda la laynayo au dhegeyso oo ka mid noqdo kuwa laynayo, dee Samaroona kaasi maaha xalaal lama ahan leh. Nin walba halkuu joogo waa inuu kusoo biiro tolkii, waa inuu ka difaaco wadankiisa cadowga Gacan Libaax ka yimid kusoo duulay. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirta maanta. War halkoo Sool halkay martay maantana Awdal maraysa. War dhowr iyo sagaashankii beed Gaariya wuxuu lahaa dadka Sool iyo Awdaleed aadan hagrateen uu lahaa, tiibaa Kolombi soo baxaya. War wax alle waxaan dhinay odan jirin dad nabadii caana ku waabarisay Boorama lagu xasuuqayo, dhalinyartii iyo shabaabkii lagu xasuuqayo. Ilaah baa inagu dhaarsay, wax la qaadan kara miyay tahay? War Samaroon meel kastoo joogtaba, hadduu Itoobiya joogo, hadduu Somaliland gobolka Awdal dhexdeeda joogo, war ballantiin waa Saylac. Ciro Ciise isma hayna, waa Ciro wax wataa. Cirana qandaraas buu soo qaatay oo ninkiina Cumar Geelle yaa dastuurkii au bedelay, Ciisihii ku kicilahaa buu iska soo jiheediyo, waa fariid ninkaas. Dee dadkaygu hay jeclaadaane, dadkaaga waddankan ku maamusho gacantaada ku burburi hadduu yidhi oo hanti siistay, dee ka yeeli mayno. Haddii qaran la Somaliland la sheegayna, dee wixii uu doonaya la doonay maanta. Hadduu Somaliland burburo doonayay, annaguna diyaar baa unaho, waan la doonay, shaqana iskuma lihin. Gobolkeennuna halkii Alla inagu daraan ku biiraynaa. Dowladda Xamar oo Xasan Sheekh inoo bu'ayo ee maalin kasta inoo yeedhayo ayaan ku biiraynaa. Waxaan iska dhicino maanta cadowga, Saylacna aan tegno, meel kastoo joogno aan ka dhaqaaqno. Samaroona waxaan leeyahay nin kastoo meeshaad joogto halkaa laga dhaadhaco. Ballantiina waa berri oo heemaa la iskugu tego, saan dambena aan Saylac, habeen dambena aan Saylac lagu hoydo. Ballantiina waa saasaan leeyahay. War waxba yaanaan sugin hadda deed, wax la sugaa ma jirto. Haddii reerkaaga lagu soo doonto, qoyskaaga lagu yimaado, waa shahiid, naftaada inaad difaacdo.
Ma moodayn annagu Sayla baanu samaynaye, wixii Saylac joogana jeelkaa la wada dhigay, Samaroonna waa la dhabarjabiyo, Booramaa looga bilaabay si ayna Saylac u xasuusan. Ciidan buu xeebta ku wariyo, meel walba qabaal dhigay. Qabaallama ahayn hadduu keeno mada nugleer keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynana marin. Waxa weeyaan wixii Samaroona ciidankaa ku jirow, 32 sannadood baad dhul Isaaq difaacayseen oo dhul xeraynayseen oo dad Soomaali oo waxba inaga gelin shalhees baana noo qaadayey, ama dhaba qanaarkee waa inaad dhadhamisaaba dhul maanta noo qaadayay. Waa runtii annagaa kasbanoo ka gardaray, dhulkiinniina waa la bixiyey. Ilaahay hadduu askari ku hadho iyo sargaal ku hadho.
Masuuba Allah ku rido kuwa Boorama.